Soo dhowaada. Muuqaalkana waxaan ku soo gudbin doonnaa dagaalkii ugu cuslaa Itoobiya iyo Eritrea oo isku biratumanaya, goobta ay ku dagaalami karaan oo la soo ogaaday. Dadkii halkaasi joogay oo barakac bilaabay, Itoobiya oo mashaqo madaxa la geli doonta. Eritrea oo dagaal isku diyaarisay. Waan wajahaynaa si cabsi la'aan ah, kama kaftamayno gobonnimada dalka iyo dadkeenna. Waxaan u diyaarsannahay inaan bixinno dhibcaha dhiigga si ay dadkeenna ugu noolaadaan sharaf. Waxaan soo gudbin doonnaa cabsida dagaal ee diyaargarowga ciidan oo ay waddo Eritrea iyo Itoobiya oo markan xaalku uu ku sii xumaaday. Balse muuqaalka intaan gudagelin, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe channelka inoo saar oo kusoo bir halkan, sidoo kale like saar muuqaalkan si uu gaaro saaxiibada kale. Hoggaanka jabhadda xoreynta shacabka Tigree ee TPLF la yidhaahdo ayaa u muuqda inay aaminsan yihiin in dagaal u dhexeeya Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya uu yahay mid aan laga fuuqsan karin. Waraysi uu siiyey barnaamijka Barakhe Show, gudoomiye ku-xigeenka garabka TPLF ee uu hogaamiyo Debretsion Gebremichael waxa uu yidhi: "Waxaan arkaynaa bandhigyo ciidan oo u muuqda diyaargarow dagaal. Dagaalka," ayuu yidhi, "waxa uu yeelan doonaa khatar juqraafi siyaasadeed, labada dalna waa inay si xigmad leh uga fikiraan. Ani ahaan saadaasheeda xaaladdu uma horseedi doonto xaalad nabadeed, shaki kuma jiro inay horseedi doonto dagaal." Wuxuu xaaladda labada dal ku tilmaamay mid walaac leh. Waxa uu sharxay haddii labada dal ay dagaal galaan, Tigrey ayaa noqon doonta, sida uu sheegay, goobta dagaalka. Dalkeennu, wuxuu yidhi, waxa ay soo mareen ama dadkeennu dhibaatooyin badan, dagaal nagu filan ayaan soo marnay. Gobolka Tigree waxaa burburiyey dagaalkii labada sano socday ee u dhexeeya maamulka gobolka Tigreeda ee uu hogaaminayay amba ee hogaaminaysay TPLF sidoo kale dowladda federaalka ah ee uu hogaaminayay Abiy Axmed, kaas oo sidoo kale burburiyey gobollada Cafar iyo sidoo kale Amxaarada ee Itoobiya. Emmanuel wuxuu sidoo kale ka hadlay wararka sheegaya xiriirka hogaamiyaasha ciidamada TPLF iyo sidoo kale dowladda Eritrea. Wuxuu ku tilmaamay wax aanan sal iyo raad toona lahayn, wax caddayn ah haba yaraatee. TPLF amba hogaamiyaasha ciidamada amniga ma raaci doonaan tallaabooyin ka dhan ah dowladda Itoobiya oo ay la midoobayaan Eritrea amba ciidamo kale. Ciidamada kale lama faahfaahin ilaa iyo hadda oo lama sharxin. Waxaa jiray eedeymo sheegaya in qaar ka mid a hogaamiyaasha ciidamada TPLF, kuwaas oo markii dambe muujiyey taageerada garabka uu hogaamiyo Debretsion Gebremichael, ay dahab ka tahriibinayaan goobaha macdanta leh ee Tigree iyaga oo marinaya Eritrea. Eritrea sidoo kale arrintaasi waa ay biinaysatay, ganafka ayayna ku dhufatay. Qorshahan macdanta lagu tahriibinayo wuxuu noqday qorshe weyn oo weliba xiisad keenay, shaki weynna ku abuuray guud ahaan Itoobiya, waxayna keentay arrintan in loo saariyo amba loo jeexo dhinaca Eritrea, inkastoo Eritrea ay beenisay amba hadalkaasi ay diiday oo ay tidhi waa waxba kama jiraan. TPLF waxay u muuqataa inay leedahay taariikh dhow oo xiriir la leh Masar. Madaxweynaha maamulka kumiil gaarka ee Tigrey sidoo kale hogaamiyaha amba hogaamiye ka mid a garabyada TPLF ayaa shaaca ka qaaday dhowr bilood ka hor in Masar ay taageero siisay TPLF intii lagu guda jiray dagaalkii labada sano socday ee ka dhanka ahaa dowladda uu hogaamiyo Abiy Axmed. Masar ayaa hadda xulafo la ah Eritrea iyo sidoo kale Soomaaliya, sida muuqata, iyadoo rajeynaysa inay sii wiiqdo awoodda Itoobiya. Toddobaadkii hore wasiirka arrimaha dibadda ee Masar waxa uu ku sugnaa Asmara, halkaas oo uu wada hadallo kula yeeshay madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki arrimo kala duwan oo ay ku jiraan amniga gobolka. Xiriirka Eritrea iyo Itoobiya wuxuu ku dhow yahay heer isku dhac ciidan kadib markii labada dalba ay isweydaarsadeen eedeymo culculus. Maqaal ra'yi ah oo uu qoray madaxweynihii hore Itoobiya oo lagu daabacay Aljaziira, kaasi oo dowladda Itoobiya ay markii dambe beenisay, ayaa ku eedeeyey Eritrea inay la shaqaynayso mid ka mid a garabyada TPLF si ay u horiso isku dhac gobolka Geeska Afrika. Eritrea dhankeeda waxay ku eedeysay Itoobiya horinta dagaal. Xaaladda hadda aad ayay u culus tahay, waxayna u muuqataa mid aanan sahlanayn, waxa ayna keeni kartaa in labada dal ay si toosa u wada dagaalamaan. Goobta dagaalkana gobolka Tigrey ayay noqon kartaa. Eritrea waxay leedahay anaga kama kaftamayno dadkeenna iyo sidoo kale dalkeenna gobonimadiisa, waxaana ka xignaa dagaal. TPLF iyaduna markaad eegto xaaladda taagan iyo sidoo kale sida ay wax u socdaan, waxaa u muuqata saasaan colaadeed oo ma jirto wax nabada oo ay arkayaan.
Markaad eegto labada dhinacba, labada dalba siday hadda ay wax u wadaan oo cabsi weyn ay ku dareemayaan. Xaaladda aad ayay culays weyn u leedahay sida muuqata, laakiin waan arki doonnaa hadba wixii dheeraada ee ku soo kordha dagaalkan hadda ay isku ballansanayaan Eritrea iyo sidoo kale Etoobiya. Cidda ku jabi karta Etoobiya oo dhinacyo badan ay dagaalo kaga furan yihiin amba culaysyo badan ay ka haystaan xilligan ma wajihi karaan Eritrea oo sannadihii ugu dambeeyey aad isku dhisaysay, welibana ciidankeeduna ay yihiin kuwa aanan gaban oo aanan cabsan, welibana wajihi kara Etoobiya. Inkastoo tir ahaan Etoobiya ay aad u badan yihiin, haddana wadnaha iyo geesnimada ayaa aad looga dheeryahay amba looga wanaagsan yahay. Isaias Afwerki ayaa Eritrea haysta, kaas oo ah nin aanan baqin, geesi ah, welibana samayn karaa wax innaba aanan caadi ahayn oo uu ku wajihi karo Etoobiya, welibana uu hoos ugu dhigi karo awooddooda. Muuqaaladan xiga ayaan waxyaabaha kale ee dheeraadka ee kusoo kordha arrintan kusoo gudbi doonaa, laakiin arrintan waxaan raacin doonaa iyadoo aad ogtihiin in amniga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho aad looga baqayo. Waxaa hadda dhaqan galay sida muuqata in garoonka gudihiisa hub lala galo, maadaama dowladda federaalk ee Soomaaliya ay horey u sheegtay marnaba in aanan la ogolayn in hub lala galo gudaha garoonka. Daawud Aweys oo ah wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa kol hore sheegay in go'aanka lagu mamnuucayo hubka ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ay gaareen golaha wasiirada kadib markii ay dood xasaasi arrintaasi ka yeesheen. Wasiirka xilligaasi waxa uu xusay in go'aanka ka soo baxay golaha wasiirada ee lagu mamnuucay hubka loo qaaday in lagu xakameeyo hubka galaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Daawud Aweys waxa uu caddeeyey in ujeedka mamnuucidda hubka ee garoonka diyaaradaha uu yahay xoojinta amniga iyo sidoo kale ilaalinta badqabka shacabka halkaasi ku safraya. Laakiin maxaa mar hore loo soo saari waayey go'aankan? Dad badan ayaa sidaasi qaba. Laakiin waxaa xilligani ku soo beegay maadaama dowladaha Maraykanka iyo Ingiriiska ay cabsi weyn ka muujiyeen xaaladda amni ee garoonka Aadan Cadde. Taas ayaa sabab u ah in garoonka ay go'aankaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan golaha wasiiradu, ay ka qaataan. Diyaarado badan ayaa ka mid ah oo joojiyey duulimaadyadii ay ku iman jireen garoonka diyaaradaha aba magaalada Muqdisho. Turkish Airlines ayaana qayb ka ah, maadaama digniino culculus oo weerar ka dhan ah dhanka amniga garoonka Aadan Cadde suurtagal ay tahay inay ku qaadi karaan kooxda Al-Shabaab. Sidaa daraaddeed cabsidaas oo jirta darteed ayaa loo mamnuucay in garoonka hub lala galo, welibana diyaaradaha qaarkoodna ay joojiyeen duulimaadyadii ay ku imaan jireen magaalada Muqdisho. Maraykanku wuxuu horey u sheegay inay heleen alert amba digniino ku saabsan in kooxda Al-Shabaab ay xilligan wadaan duulaan iyo sidoo kale qorshooyin ay ku weeraraan goobo muhiima oo ay ugu horeeyaan amba ay ka mid yihiin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde iyo sidoo kale moolal ku yaala magaalada Muqdisho oo dhibaatooyin ay ka geysan karaan. Sidaa daraaddeed cabsida dowladda federaalk ee Soomaaliya iyaduna waa la wargeliyey, waxayna keentay inay amnigii garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho si ay diyaaradaha ka imaanaya caalamka ay si nabada ugu imaadaan oo aan loo tusin xaalad amni darre inay jirto in hubkii la mamnuucay. Waxayna doonaysaa inay arrintaani kaga hortagto qorshooyinka la doonaya in lagu suurad xumeeyo amniga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Muuqaalkan halkaas ayaan ku jejinaynaa. Inta dib u kulmi doono muuqaalkan xiga amba wararka degdega ee soo kordha, sidaas iyo nabadgelyo.